Ahayn Kulmiyaynuna.
Kulmiyaha ha ahaana doono. Nimanbaa waxay halkan maro waxay ku ololeeyaan waxaan doonaynaa isbeddel. Dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, tii Riyaale, tii Axmed Siilaanyo, tii Muuse, rag baan xukuumadda ku soo jiray. Nin waliba markuu xilkii loo dhiibay ka adkaan waayo dowladda eriday, waa isbeddel baan doonaya.
Wafdigan oo gogol xaadh u ahayd guddida ololaha ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka waxay u ambabaxeen deegaanada dhanka bariga ee gobolka Saaxil. Deegaanadan ay mareen ayaa kala ahaa Xagal, Beeye Macaan, Beeye Gulaal, Bohol, dhanka Biriska. Dadweyne aada u tiro badan ayaa deegaanadaasi si miiqaam sare ah ugu soo dhoweeyey wafdigani, waxaanay dadweynaha deegaankaasi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay muruq, maskax iyo cududba la garab taagan yihiin xusbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaa kaloo sheegeen inay dhisi doonaan madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dad badan baa tartamaya oo haddii Alla idmaayo dee u tartamaya halka u sarreysa dalka. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninba tacabkii tagay kaa maal. Haa, nin waliba Somaliland wuxuu gashaday uu ka maalayaa. Xisbiga Kulmiye Somaliland wuxuu gashaday uu ka maalaya. Dadku shalay may dhalan, dadku shalay may dhalan. Waxaan leeyahay, Somaliland marxalado badan bay soo martay oo kala duwan. Cid waliba halkay isu soo taagtay waa la ogyahay, cid waliba halkay isu soo taagtay waa la ogyahay. Kulmiye waxaan leeyahay, dadka waaweynina uu ogyahay waxqabadkiisa, wixii aan ogeyna waa la wacyigeliyay, way ka dheregsan yihiin waxqabadkiisa. Cid aynu dhaafsanaynaa ma jirto, cid aynu dhaafsanaynaa ma jirto.
Xusbiyada qaar baaba dadkii la socday aflagaadoonayeenoo wax sheeg sheegayeen, waxbase inagu sheeg sheegi mayno. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa una soo dhoweynayaa muslimiintan meesha isugu timi. Waxaanaan idiin sheegayaa, caawiya berriba Kulmiyaynuna, haddaanu ahayn Kulmiyaynuna. Waxaan idiin sheegayaa, inagu dowladdaynu ka tirsannahay Xagaley, waxaynu nahay dowladda. Maxaan sheegay? Inaynaan ciirciirin, inaynaan baydhbaydhin, inaynaan hanfafin ayaan idiin sheegayaa oo idin ogeysiinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dowladda aynu nahay waa xusbigaa Kulmiye. Waxbuu inoo qabtay, waxna wayna taray, waxna waa inoo hayaa, aan ka qaadanno.
Waxa weeye, mar hadaatiin dad dee maxay tole bulshaa oo noo yimi oo maxay tole Kulmiye ka soconaya, annaguna waan idinku garab taagana, waanan idin soo dhaweynayna.
Xusbiyo kale oo waxa weeye iyaguna tartamaya ama doonaya dalka qabsadaan, waxay qabteenoo horena lama hayo, waxa dambe ay qabanayaanna cidima oga. Waxa weeye cid la og yahay oo waxa weeye
Dayaxa ama dayax laguma qarin karo, gacan laguma qarin karo baa leeyahay. Kulmiye waxa weeyaan xisbiga maanta xisbiyada u tartamaya doorashooyinka qaranka xisbiga ugu qaangaadhsan weeyaan ma odhan karaa markaan hadalka soo ururiyo, sababtoo ah wuxuu jiray 14 sano ayuu hogaaminayey talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayay. Waxtar mooyaane waxyeello marnaba kama tirsan baan u malaynaya. Intaa markaan ka imaado, maantana gacan laguma qarin kara. Waxa weeyaan Kulmiye wax badan, Xagal markaan ka hadlayo, wax badan buu qabtay. Kulmiye maanta waxaa hogaaminaya oo gacanta ku haya baan leeyahay deegaanka Xagal nin ka soo jeeda. Nin ka soo jeeda deegaanka Xagal oo mujaahida oo dalkan in badan soo dagaalamay oo wax badan soo qabtay oo ka tirsanaa raggii dalka soo xoreeyey, naf iyo maalba soo horay ahaa, waxaa hogaaminaya Maxamed Kaahin Axmed oo ka soo jeeda Xagal. Maanta ninna looga warramay maayo, ninna marka aan looga warramayn qofna ma odhanayo maanta anigu Maxamed Kaahin taageer iyo Muuse Biixi taageer iyo xisbiga Kulmiye taageer. Qof waliba waxaan u malaynaya way u muuqataa inuu taageersan yahayna. Waxaa laga garanayaa isu soo baxa maanta ay reer Xagal ay sameeyeen ee ay ku soo bandhigayaan maanta bacadka ilaa 1dii duhurnimo ay u taagan yihiin xisbiga Kulmiye talada dalka ninka haya gacanta ku haya maanta. Isbeddelku Cabdiraxmaan Cir ma hogaaminaya ma feer ba? Waa su'aaltaas. Reer Wadani isbeddelka waxaa leeyahay bal nooga jawaaba. Ma sidaasaynu ku wadnaa reer Wadani aan ku taageernaa? Sidaasaynu ku taageernaa. Wararka waxay idma yaaleen, waad aragtaan maanta sida loo taageersan yahay Kulmiye loo soo dhaweynayo. Wuxuu qabtayna cidina ma qarin karto. Waxaa noo dhigano keliyaata waxyaabaha asaasiga markaanu ka nimaadno ee uu xisbiga Kulmiye intii dalka ayay noo qabtay, waddadaasaa noo dhigana. Waddadaana madaxweyne tan maanta noo dhammaystir baa leenaha, noo sameey ilaa Raaribu.
Ahaadee waddanka haystay xaakimkii weeye.
Waxaanu soo dhaweynaynaa xisbul xaakimka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wafdigii deegaanadaasi gaadhay, waxaana ay sheegeen in deegaanadani ay garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Geesta kalena waxay dadweynahani kula dardaarmeen.
Waxaanu u sheegaynaa ama ogeysiinaynaa amaanu ku wacyigelinaynaa ilaa iyo berigii la aasaasay xusbiga Kulmiye in deegaanka degmada Xagal uu xusbiga Kulmiye ahaa ahaana doono. Waxay halkan maro waxay ku ololeeyaan waxaanu doonaynaa isbeddel. Dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, tii Riyaale, tii Axmed Siilaanyo, tii Muuse, rag baan xukuumadda ku soo jiray. Nin waliba markuu xilkii loo dhiibay uu ka adkaan waayo dowladdu eriday uu yahay isbeddel baan doonaya. Waa kuwanka isbeddel soo sida. Markaynu nahay degmada Xagal, weligeenba waxaynu nahay sidaan hore soo sheegay xusbiga Kulmiye, waanaynu ahaan doonaa. Laba cod baa ayuu leeyahay xusbigu. Codna waxaa la ururka guddoomiyaha ururka Maxamed Kaahin Axmed, codka madaxweynaha waxaa la Muuse Biixi.
Haddii Alla ka dhigo waa la imanayaa, xusbigii oo guuraya ayaa idiin imanaya haddii aad tihiin degmada Xagleed. War iyo waxtarba wuu idiin sidaa, war iyo waxtarba wuu idiin sidaa. Annagu guriqabad baanu nahay, annagu guriqabad baanu nahay. Haddii aan halkaa hore uga maro xusbiga Kulmiye, 14 sannadood buu dalka haysta. Cid aynu maanta ku doorinno oo aynu ka doorsannana ma jirto oo ma hayno. Caawa iyo biriba Kulmiyaynu nahay haddii Alla ka dhigo.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.